Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Markasta waxaa idin dhahaa iga raali ahaada reer Afriko. Brogaraamka Dabiib iyo Dadaal reer Afrika maya inta badan ma ka faa'iideysan kartiin, sababta oo ah waa in program special oo just reer African iliya diyaariyo. Mustaqbalka waa ku tala jiraa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin programka Dabiib iyo Dadaal reer Yurub iyo reer America, Australia, Canada, New Zealand, dadka heli karo oo dhan Amazon.com aa heli karo iyo Amazon UK. Haddii cidi kuu joogto hagarli'i kuu adeegayso, ogow hagarli'iyaan ku dhahay, waayo programka wuxuu idiin ogolyahay kab iyo karin. Marka haddii qof hal dhalo kaniini ama hal nafaqo ama hal shaax bas kuu gadi karo aad meel ku ogtahay, ha soo ordin adoo Afrika joogo, sababta oo ah waxaa layidhi biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Ha iga xumaaninina, dhammaantiin waa idin salaam. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aa ismaqalno, aa isfahano. Reer Afriko, waxaan u malaynaa Qaahira inuu ka shaqeeyo Amazon, South Africana waa u malaynaa, ma hubo, laakiin haddaad Africa ku sugan tahay iyo nawaaxigeeda, Amazonna uu kuu shaqeeyo, yaas waa ay ballansan kartaa oo gurigaaga haddaba lagugu keeno. I mean, aniga daraaddeed maaha inaa usoo geshid, yaa inaa already taqaanid Amazon, inaa ka adeegatid, inay adeega kuula soo ordo si hufan oo hagaagsan ood member ka tahay. Markaas aniga haddaad ballansato, nafaqadii waa kuu soo gelinaa, hadhowna linkiya qaadani ama ciwaankii waa gadane, waa laguu keenaa insha Allah. Marka meel kastoo adduunka ka joogtid, haddaadan Amazon heli karin, maxaan kuu qaban karaa? Waayo dadka ballanta dhiganayo waxaa lasoo hordhigaa wixii aan ka hadalnay oo waxtarka lahaa ciwaankiisa. Markay bartaan, hadday u bogaan, way gadanayaan. Saasoo dabiibka u shaqeeyaa. Marka reer Afrika fara badan aa qadka soo galoo dhaha dabiibii dadaalaa rabaa. Habar yar, haddaan cid hagarli'i kuugu adeegta aadan haysanin, ani maxaan kuu qaban karaa? Hee, hadhow ma rabi inaad khasaaro u aragtid dabiibka, ma fahmin aad tiraadid, ood ganuunacdid oo cilad kugu noqdo, ma rabi. Hadda marka finally go'aan waxaan qaatay inaan idin reebo oo idin dhaho suga ilaa program reer Africa oo keliya ay leeyihiin. Adinkana waxaa baranaysiin wixii waxtarla iyo wixii kaa agdhow. Kheyr Allah ay siiyo. Special program aa idiin diyaarinooya, Ilaahay idinkiisa isugta. Nambaradan iska sii register gareeya. Mustaqbalka reer Africa markaan u bilaabayo, safka hore saa u noqotiin yaahe. Laakiin hadda waa dunida daafaheeda qofkii joogo ee heli karo Amazon, qaas ahaan dadka shaqaysto. Hadalka afka leh ma laga sheeg sheegooyo yaa. Haddaa maanta tiraa ugxaanaa daciife, wixii loo cuni lahaa maaha inaa ani ii sheegtid le. Haddaa ii sheegtid tiraa ugxaanaa daciifa, Allaha kula koriyaan kule, waa kala tagnay. Laakiin haddaad rabtid in lagaala shaqeeyo ugxaanta inay kuu kobocdo ama caado maqan Ilaaha kuu soo celiya inay kuu soo noqoto, dhaladhalada iyo dareenka iyo quruxda iyo hanaanka iyo xaajiga adduunyoo dhanba laysku kaa dul saaro, habri qaybtaas ballanaa loo dhigtaa. Laakiin adigana ogow, mar koobaadii, mar labaad, mar saddexaadii, mar afraad, 100 jeer haddaa kuugu soo celceliyo, waa inaa heli kartid aaladda inaa ka adeegatid. Programka dadaa sanada ku xiran, hal mar iyo laba maraan programka galay, weli waxba iima hagaagin, ma la rabo. Mar walba waa inaa ila socotaa wixii isbedelo, wixii nagu soo kordho. Laga yaabo inaad sanadka hore hore u fahmin, sanadkan aa fahantid, sanadka aa fahmi weysid, sanadka dambe aa fahantid. Maxaa ka aqaanaa? Sanad kasta da cusub maa la dhahaa, da cusub aa kugu kordhayso, sax waa lasii weynaanaa. Marka soo dhawaada, Ilaah weyno waaxida, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Reer Afrikow, iga raali ahaada, Dabiibii Dadaal ma geli kartiin, waayo hadhowta waa ku dawaqee, linka ma fahmaysid, cid kuu gada ma haysid, meelaa ka gadatid ma haysid. Africa markuu Ilaahay gaarsiiyo Amazon ama dukaamo kaloo online Allahna gaarsiiyo, laakiin hadda Africa waxaa ag yaallo xoogaa simple fitamiin ah iyo qudaarta suuqa. Qur-aanka Ilaahay dabadiis intaasaa haysatiin, sax maama? Haddaad haysatiin wax waxtar leh, horey u doona maama. Kheyr Allah ku sii, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Marka kheyr Allah id siiyo. Qofkii dhahaayo aniga hooyaday ama walaashay ama xaajigeygii aa jooga qurbaha hagarli iisoo adeegi doono oo xataa containerka iisoo saari doono nafaqo, then yes, adoo Afrika jooga waa inaa afka furataa oo tiraada maama waana ka bax Afrika, waa joogaa, laakiin dibaddan ku haystaa.
Ahey, laakiin haddaa shib ii tiraahdo, anigana aan Afrika oo dabiibaan rabaa, dabiibaan rabaa dhahayo, waa kaa leexanaa maama. Kheyr Allah idsiiya. Sidoo kale gabdhaha hadda programka ku jiro ama gabdhihii ku jiri jira waaba taqaaniinba, xoogaa isbedel la imaaday. Fiiriya qolalka. Marka qolka Xaaji Macey, Xaajiye Macey aan ku dhahayaa, Xaajiye Macey waa qolka dhuudhuujinta haweenka, ma arki kartaa? Sidoo kale qolka Xaaji Maco waa qolka xaajigaaga, sawjka, qolka xaajiga ma heli kartaa oo ma aragtaa? Qolka saddexaad waa qolka Qalanjaluul, waa qolka qurxinta, ma ku geeya weli? Waa gabdhaha ballanta dhigte. Insha Allah programka kooda noo bilaabana qolalkiisa waaye. Sidoo kale ila share garee dabiibka barta aan ka wada hadli doono, ma ku geeya weli? Haddaan ku geynin waxaa tiraa, haya, aan qolkaas ma arki kari, soo noqo meeshaa ballanta ka dhigatay oo rasiidkaaga dhigatay, halkaas usoo noqo. Haye, qolka Ciiltire ma arki kartaa? Waa qolka supportka guud, hadhowna kuu suurtagelinaa dabiibka dadka ugu horeeyo oo laga aqbala bookingka inaa noqotid, insha Allah. Sidoo kale supportka dabiibka ma aragtaa? Lixdaas qol haddaa aragtid oo laba ay tahay support, afarta kalena ay tahay wada shaqeynta, qaas ahaan labada saddexda ugu kulkulul waxa waaye qolka Xaaji Micey, qolka Xaaji Maco, qolka quruxda iyo hanaanka ee Qalanjaluul iyo bartaan ka wada hadli lahayn oo ila share garee dabiibka ah. Intaas haddaa arki kartid, sheekadaada waa isaarantaa, waa inoo iyo kowda hadduu Ilaahay yidhahdo. Ka hor haddaa ishelnane wada hadal wanaagsan, arrinkaagii aad ballanta u dhigatay aan meel kula dhigaa. Haye, haddaa rabta programka inaad usoo roortid, welcome, iyo kaa xirmin. Kowda meeshii lagu gaaro qam albaabkiisa waa xiraa. Welcome aa idin leeyahay. Reer Africa raalli ahaada, program special aa idii diyaarina. Goortuu Ilaahay ka raali noqdo sii diyaar garow, nambaradan saaxiib la noqo, programka reer Africa safka horaan ahayda, insha Allah. Kabacdi markii la gaaray xilligiisa waa lagu ballaminaa, sida u dhacaa laguu sheegaa. Haddaa ku qanacdidna waa ballansane, haddaada ku qancinna waa ka leexanay. Aadaan kuu salaama, aada idii salaama dhammaan, iga raali ahaada. Programkan wuxuu isku daba joog ugu yaalaa ama loogu diyaariyey dadka qurbaha joogo, dadka heli karo Amazon. Xataa haddaad joogtid qurbaha oodan Amazon ka adeeganin ama websiteba si looga garta looga adeegta aadan garan karin, hakadaa kugu imaana. Waa inaad barataa sida xorriyad madax banaani biyo sacbadaada looga dhargaaye aa Amazonka uga adeegatid ama websiteyada. Kuma lihi ilaa ilaa Amazonka ka adeego, laakiin anaa ciwaanka aan bixiyo oo Amazon yahay. Soo saas haddaa farta u saarta, nafaqadiisay kuula sii ordaysa, websitekay ku geynay. Haddaa ka gadatidna gurigaagaa lagugu keena, amar kale hadoona dhicin. Soo dadka ka dhargaaya programku aada uga faa'iidaystay waa dadka Amazonka haysto, sidoo kale qof shaqaysto, qof waqti iyo qarash iyo dadaal iyo duco iyo dulqaad iyo dabiibba isku ogol. Runta idii sheegaa, haddaan warka idii kubukubeeyo weligaa wax ma fahmaysid. Marka ifahan, programka waxaa ka dhargay oo ka dhargay oo ka dhargay oo ka duceynayo, mar kasta dhaha waa faa'iiday, waa guuleystay, Allaha idi guuleeye. Dadka heli karaayo, waxaa farta ku fiiqdidba lacag waaye, wixii farta lagu fiiqaba lacag waaye. Marka qof shaqaystaa la rabaa oo nafaqada aan aniga aan u ammaanay gadan karo. Haddii kale maxaa sameynay? Mararka qaar waxaa la kulmaa gabdho ooyo oo dhahaya ma heli kari, dabiibkiina soo gale. Ha soo gelin dabiibka haddaadan berri maareyn karin. Ahe, haddaadan berri maareyn karin ha soo gelin. Xoogaa kuusa hayso, waxaa u baahan tahay 2 shilin lee kaa xigto, Allaha kuu sahlo. Malab maa rabtaa? Gado. Nafaqo kale maa rabtaa? Gado. Wax dhiroo riximka u roon maa jira? Haa, gado. Wixii waxaa lagaa rabaa inaad gada kartid. Haddaadan gada karin indhaha ka mirigsiine. Marka banaanka iska joog, YouTube-ka iska joog. Wixii aan kaaga sheegay YouTube-ka hadduu ku anfaco, talo, tusaale, nafaqo, sheeko, dhiirigelin, waano qaado. Iisoo duceey, anigana Allah iisoo dhiibo. Gudahaan rabaa inaan gala haddaad tiraahdo, aamiin yaa rabbi, oo tiraahdo gudaha dabiibkaan rabaa inaan ku xaroodo, habaryar meesha waxaa la gadgadanayaa. Cashir kastoon soo geliyo, habar yar waxbaa ka faa'iidee, waxaa laga faa'iidooyaa kan caadada u roon yahay, kan dhaladhalada u roon yahay, kan dareenka u roon yahay, kan quruxda u roon yahay, kan odaga u roon yahay. Haye, oday haddaada haysan, ani oday ma haysta, laakiin lafaheygaan wadaa. Haa, haddaa buuran tahay sheeg, haddaa dhuuban tahay sheeg, haddaa thyroid ka daba cararaysid, haddaa burooyin shuuqinaysid si dabiiciya, haddaa baby isku diyaarinaysid, I don't know waxaa isku diyaarinaysid, xataa cudurrada guud haddaa iska Ilaah kaa caafiya riixaysid, sheeg, waa lagula raadinaa wixii xal eh, xal Allaha keeno. Marka I love you so much. Qolka saasoo u shaqeeya, qolal badan waaye, mid walba waa lagaa wacaa. Intaa joogtaa magacaas ku qoro, intaa joogtaa magacaas ku qoro, cashirkaa kuu soo dhacaya 1da bisha insha Allah. Qaybta qurxinta madax ilaa ilug waa.
Kab ilaa karin waa way kuu soo daadanay, insha Allah. Qaybta oo dhuudhuujinta caafimaadka haweenka, hormoon, caado caado, adduunyo, wax iska daba ordaa kuu soo galaa. Hadday tahay wax cunaa, hadday tahay wax cabitaan, hadday tahay wax shaaxa, hadday tahay wax hebelo, ilaa iyo qolof iyo xidid iyo miro iyo ubax iyo caleen iyo wax iska daba ordaa la cunoyaa. Allah kuu daaweeyo haddii la marsanayo, haddii la cunaayo. Soo dhawo, welcome. Xaajiga markay noqoto, gabadhii xaas ee odageeda dhuudhuujisanayso, wax oo ayu nooca usoo galooya, gabdhihii way hadleen. Xaajiyaal badanaa la baaray, dabadeed waxaa la ogaaday cararayaashiisa waa caagan yihiin, ukunta ma jabsan karaan, asigii howlgab guudaa ku dhici rabo, odagii waa isku buuqi rabaa, odagii waxaa waa fertilitygii la yaaban yahay, inkaartaa maxaa waa taagan yahay. Odayaasha hadda waxaa la fahansiinoyaa, odayaasha waxaa loo karinoyaa badare ay weligood arkin, cuntooyin ay weligood arkin, soore ayna weligood arkin, yaa caano oo herbal loo karkarinoyaa, waa la nooleynaya odayaasha. Waxaa la dhahoyaa, "Xaaji, intaasoo sanaa cararaysee, bal cagaha meeshan saaro." Yaa odagii waxaa la rabaa inuu qoslo, inuu dhaho, "Arsaanna ma jirte, yaa ardabiibki waa soo kululaade." Ahe, kheyr Allah isii. Ugxaantana waa ogtiin, time ay ku shaqeysaa, biological time ay wadataa. Marka qabtaa cisha ayaa lagu jira. Ani inaa fakanayo waa ogtihiin, gabdhihii isoo qaqabtay waa ogyihiin waxay iisoo qabteen. Kheyr Allah isii. 2 beriyaa idiin dhiman. Qofkii ballanta samaysana immediately yaa horey kasoo roor. Ahe, haddii kale waxaan ku leeyahay sug mustaqbalka intaa kasoo noqdo iyo sidii Ilaahay uu ka yeelo oo programka noo ahaado. Dabcan qolalkan lakala fadhiisana wuu noo ahaa doonaa, laakiin hadda gabdhaha jooga waxay dhaheen, "Aniga meelaan fadhiya male, salaan ku fadhiya male, iga soo gaar maamo." Marka kheyr Allah isii, ii soo dhawaada. Ugxaan haddaa dhuudhuujinaysay, hormoon haddaa dhuudhuujinaysay, dantaada, farxadaada, adi dabeecad fiican la imo, insha Allah. Ducana la imo, Ilaahay bari, qarashaad ku gadata nafaqa aad dhuunta ku qoysatana la imow. Ilaa waxaad gadata ani ma cunayna, ogow, adaa cunaysay. Ani fiigayga laa bixinaya. Kabacdin waxaa waaye dabiib iyo dadaal dhexda baalawa dhinacii lagu wadaba, quruxda odaga, adiga xagga adile waxaa qabtid ma sheegi kartaa. Wixii kaloo laguu diyaariyey oo dhuudhuujinta ku habboonne la imow. Ugxaantana markii la nafaqeeyo ayay farxdaa. Nafaqadina maaha wax oo cunto Soomaaliya maaha, yaa wax sii xag jira, waa sii xag jiro. Waxyaabaha qaarkood YouTube lagama sheegi karo, ila garo, qof kasta iska dhunxi karo. Markuu dhunxiyana cirkay la mari kartaa sheekada. Marka adoo xaasaa lagu rabaa saa isku naashnaashtid. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey. Dhammaan arrimaha dhuudhuujinta caafimaadka waa soo kululaadeen, saa ka dareemaysidba qolalkii waa soo bateen. Allaha barakeey, adinkaa steerinka ila wadiin. Ahee, qof bukoo boqol kuu talisayaa layiri. Marka taladii dhinac igala dhegteen, tala waa tii Ilaahay. Reer Afrika, 1001 jeer iska kii cafiya, raalli ahaada, raalli ahaada, iska tabaabushayso. Saa kuu sheegayaba, Afrika haddaa joogtid, dabiibka free maaha, bilaash maaha. Suuqa haddaa u baxdid, cunaa gadee, waxaa gadee, qudaaraa gadee, tastuur gooniyaa la gelaa. Iska dhaaf wax la gadee, xataa hadalkaaga macaan inuu noqdo waa like hadal macaan, hadal degan, qalbi degan, Ilaahay bari, xasil noqo, xasil. Meesha meel waana waa. Anigana waxaan ka shaqeeya waa dabiib iyo dadaal. Channelkiisi ma jirna intaa joognaa. Sababta aniga makuu sheegi kara, adi makugu dhaami, bartaana iska fadhina. I love you so much. Qofkii aamusaa layiri habartiisaa qadiso. Meeshaan waxaa ii jooga dad badan oo dhaha, "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba reer qoraal iyo reer wicid waxba kuuma qaban karo. Kheyr Allah isiiya. Dabiibka haddaa hore ugu jiri jirta waa soo noqon kartaa, haddaa hadda ku cusubtaa waa soo geli kartaa. Adiga un waa inaa warkaaga sheegtaa, tira, "Aniga waa cusbahay, dhoodhoojin xoog laa u baahanahay, saasi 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 wax iga yihiin maama." Labadaas beri hadday ku dhaafto, insha Allah ha iga xumaanin. 1da bisha saddexaad markii la gaaro albaabkiisa waa xira. Inta ku jirta le casharka u bilaaba, inta kale halka saac oo keliya heli karaan. Haddaa u baahan tahay Sabtiga, Axadda iyo maxaan ku rahdaa, Jimcaha. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Goosgooska inaa idinkugu soo rooro maahane, adduunya dadaan kale waxeynoyaa. Marka aada idii salaame, kor Alla waa ka joogaa. Dabiibka Allah idii fududee, Allah noo wada fududee dhammaan. Kheyr Allah idi siiye. Isnaashnaash wanaagsan. Qof walba wuxuu naashnaashaa aniga ma ogi. Marka isnaashnaash wanaagsan yaahe. Waxa waaye indhahaadaa kuu macalinaa layidhi. Waxyaabaha qaarkood indhahaaga ugu jeedaa in lagu soo galgalay, yaa jirki inuu isbedelay, naashnaash inaa rabtid, dhuudhuujin inaa rabtid, adba waa ujeedaa. Haddaa marka iska leedahay maanta beri good, Ilaaha kuu kaalmeeyo, aday kuu taalla. Haddaa leedahay armayooy waa isoo gaarta bahasho dhuudhuujinaa rabaane, ani dhuudhuujinaa ka shaqeeya. Qofkii i ballansadana wada shaqeeya wanaagsan, qofkaa i ballansanin kabiib saaxiib. Anigana hadda waa kabiibe. Cafiya caafimaad waa inuu dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar koowaad iyo mar labaad, reer Afrika iga raali ahaada. Dabiibka ma idiin ogoli qofkaanan heli karin, qof hagarli'i uga soo adeego Online ama Amazon waxaa ku siinayo waa link. Xataa haddaa Yurub joogtid oo Amazon garanayn, iga raali ahow. America haddaa joogtid, inkastoo gabdhaha reer America ugu badan yihiin gabdhaha online ka adeegto, kheyr Allah siiyo, iga raali ahow. Aaladda haddaa ka adeega kartid, nafaqadaadii anfacadaadana aa gadan kartid, waa soo dhacsan kartaa. Dabiibka linko ku siinaa, howl fududeen waayo linka. Adoo gurigaaga joogaa taabane, 2 beri ka bacdi, maalin ka bacdi, dhowr beri ka bacdi, alaabtiioo lala orda a laguu keenaa, wax la cuno, wax la cabo iyo wax nafta lagu kubukubeeyo. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, isnaashnaash wanaagsan. Hadday noqoto inaan kula shaqeeyo xilliga hadda taagan, wada shaqeyn wanaagsan, afkaagayo ku ceelin ahe, adigoo faraxsan oo ducaysanayo ii imo. Kheyr Allah idin siiyo. Haye, messageka ii reebtiin waa kasoo jawaabi doonaa. Xagga iga heli kartidna waa WhatsAppka, nambarada leega helana waa kuwaana hortiina yaalo. Haye, kheyr Allah isiiyo. Magacaaga ha iska iloobin iyo dantaada, sababta aa u gelaysa Dabiib iyo Dadaal. Haddaa xaastaa xataa sheegsaa qolkaas laguu geeyo bacdal ballantaada. Haddaa isqurxinaysid oo qurxinta aa rabtid, insha Allah iscaateyn iyo isnaashnaash maqaarkaaga, tintaada, waxay noqotaba wax isdardarama ani aqaanaa sheego, halkaasaa ka fiirsan doontaa. Waxyaabo badan oo YouTube-ka laga sheegi karin aye, meelo badanaa la dhuudhuujinaya. Ka faa'iideyso haddaa calafku leedahay. Haddii kalena sida guud iila soco, waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaligayo, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.